Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Soomaaliya ee SODMA ayaa weliba ayaa baabuur shixnado gargaaraya andartay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baabuurtan ayaa weliba iyo wadaan gargaar ku kooban qaybo kala duwan ee raashinka, welibana ayaa hay'adda ku talagalay inay la deersiiyo shacabka degmadaas ee iyo deegaanada ka xeeran ee maalmo ka hor lagu horeeyay Al-Shabaab. Gargaarkan weliba wadee 11 baabuur, welibana Muqdisho ku sugotiyey gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoona xusi in hay'adda dadaal iyo ankajarta xasiliyowka dalka degmadii la xoreeyana iyo gurmad iyo anhaayan waanayo kadirsiyan maalmo kooban gudaajo.
Waxaan ka sagootinaynaa 11 baabuur oo raashinka noocyadiisa kala duwan wado, kuwaasoo loogu talagalay dadka deegaanka Ruunirgood oo degmada Ruunirgood oo 2 maalin ka hor la xoreeyey. Dabcan waa dareemi kartaan, hay'adda SODMA waxay dadaal weyn ugu jirtaa xasilinta dalka. Degmadii la xoreeyo waxaan ku gaaraynaa maalmo gudahood, annagoo dadka deegaanka wax allaale wixii ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay gaarsiin doono. Dabcan tanana waxay ka tahay qayb dadaalkii aan wadnay muddada dheer. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka deegaanka oo walaalkay Taako uu nagala joogo, oo ku dhiiraday inay cadowgii muddada dheer dul saaray iska qaadaan. Cid kasta oo cadowga iska dul qaadane waxaa la gaarsiin doonaa wax allaale wixii dowladda Soomaaliya ugu tala gashay, ama ha naqata raashin, ama ha naqata dawo, ama ha naqata ceelal iyo wixii ay u baahan yihiin. Waan soo gaari doonaa degmada naga gaarsii 11-ka baabuur, waana ku soo daba jirnaa, waa kaa daba imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumaradii iyo wax allaale wixii loo geli kara degmadda waa u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Cabdi Taakow oo ku mid ah dadka deegaanka ee degmada Ruunirgood ayaa weliba ugu mahadnagay hay'adda SODMA.
Waxaan farxad gooniya ii ah inaan joogo baqaarka hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka, aana ka guddoomoon kala wareego 11 baabuur oo gurmad loogu talagalay degmada Ruunirgood oo raashin noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo dadkaas tabaalaysan ee cadowga dul saaraa muddada badan ay ugu gurmanayso hay'adda SODMA iyo dowladda federaalkuba. Maanta anoo ka wakiila degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, waxaan ka guddoomay guddoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, 11-kaas baabuur oo raashinka ah, waxayna ku gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyada badan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen oo ay geliyeen inay noo dedejiyaan gurmadkii iyo gargaarkii loogu talagalay degmada Ruunirgood. Annagoo arrintaas ka mahad celinayno, ku qanacsan, ayaan maanta si farxad leh kagala wareegnay 11-kaas baabuur. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka degmada Ruunirgoodna way ka mahad celin doonaan, aniguna si hordhac ayaan uga sii mahad celiyey.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.